Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Wadani ayaa maanta cududooda taageero iyo cadadkooda awoodood ku soo bandhigay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaana taageerayaasha musharaxiinta oo ku labisan kuna laafyoonaya calanka xisbiga Wadani iyo astaamaha gaar ahaaneed ee musharaxiintu ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Oodweyne taageerada ballaadhan ee ay u hayaan musharaxiinta golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka ee ka sharaxan xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha oo u abaabulan kooxo kooxo ay socod dheer oo lug iyo gaadiid isugu jira ay ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne, iyagoo dabaaldeg iyo damaashaad kadibna isugu soo biyushubtay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Oodweyne. Waxaana taageerayaasha hadallo kala duwan halkaa uga soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta xisbiga Wadani.
Waxaan idinku mahad celinayaa sida ballaadhan ay isu soo abaabusheen, uga soo qayb gasheen maalinteennii ololaha ee xisbiga Waddani uu u lahaa gobolkan Daadmadheedh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Astaantaydu waa 305. Waxaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaan ahay nin injineera. Waxaan insha Allahu tacaala cabashooyinka ugu badan ee degmada yaalla, guryaha iyo waddooyinkiibaa isa soo galay. Insha Allahu master plan-ka iyo town plan-kaba waxaan noqon doonaa mid idiin saxa.
Waxaan xoogaa saaraynaa inaan dakhliga degmadu lahaan jirtay in ka badan aan samayno. Waxaannu la dagaalami doonnaa musuq maasuqa, laaluushka iyo eexda.
Insha Allahu haddii aanu xilka ku guulaysanno, si daacada iyo sinaan aan ugu shaqayn doonnaa mujtamaca iyaga reer Daadmadheedh.
Haddii Ilaahay idhaahdo oon xilka ku guulaysto ama aanu ku guulaysano musharaxiintayadani, waxaannu ka beddeli doonnaa gobolka baahida asaasiga ah ee hadday dhaqaalo leedahay, hadday town plan leedahay, hadday tahay waxbarasho leedahay, hadday biyo leedahay.
Waxaan doonayaa in dadweynaha Daadmadheedh dhammaan dee ay codeeyaan, ay codkay siiyaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Lagu keenay xildhibaanadan. Qof kale haddii laga tashado, talo lagu keeno, anfac badan baa laga helayaa, dadkana wuu anfacaya, dalkana wuu anfacaya.
Waxaan ballan qaadayaa arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, wax alaala waxaasoo dhan inaan kor u soo qaadno, gobolka bilicdiisa inaan kor u soo qaadno.
Taariikhdii waxbarashee gobolkanu lahaana dub u noolayno ayaannu idiin ballan qaadaynaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa caafimaadka oo runtii iminka dhakhtarkeenna caafimaadku uu shaqeeyaa, laakiin heerkii bulshadu u baahnayd inaannu gaadhsiinno, isgarab taagno, maxaanku idhaahdaaye dadkan reer gobolkan Daadmadheedh caafimaad ku filan, hooyooyinka, dhallaanka iyo bukaanjiifkaba aannu runtii isgarab taagno, waxna ka qabannan xagga caafimaadka idiin ballan qaadaynaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.